Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalinta intaan muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socoto updatekeena afar muuqaal maalintii, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Mahadsanideen. Okay, wiil Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada qabsaday, arooskiisana la hadalhaya kadib markii uu guursaday gabar u dhalatay dalkaasi Morocco. Asxaabul yamshi rabca, inkastoo af Carabiga si fiican iskuma fiicneen. Yaa kayfa xaalik, xaaladay adoo tutuuro karaa, laakiin si fiican uma garanayo. Marka waxa uu guursaday gabar u dhalatay wadankaasi Morocco. Haddaba maalin baa la isguursadaa. Arooskan waay uu u dhaliyay saameyn arrimo jira awgood iyo weliba sababo jiro ayuu arooskan saameyn u dhaliyay, kadib markii la sheegay in wiilka iyo gabadha, sida xogta ku hayo amba halkan ku qoranba, waxaa leeyahay wiilka iyo gabadha ayaa isku darsaday lacagtii arooska. Dabcan aniga saa ognahay Somaliland, lacagta arooska, meherka, waxa dhan waxaa bixiya wiilka oo waajib ay ku tahay. Laakiin waxaa leeyahay dalkaasi Morocco qabiil dago ama qabiil kamid qabiiladaasi dhaqan waxaa u ah in wiilka iyo gabadha 50% 50% ay kala qaybsadaan qarashka arooska. Marka waad dareemi kartaa aroos ee laba qof isa kaashadeen, arooskaasi dabcan aroos shidan oo kala kacsan oo holca ayuu noqonayaa. Wiilkii gabadhii maadaama ay isku darsadeen qarashaadka, arooskii wuu shidaaday, saasaa laleeyahay. Marka dhaqanka Morocco gabdhahooda waa saas. Qofka wuxuu leeyahay arooska wuxuu saameyn u dhaliyey waa wiilka iyo gabadha u dhalatay Morocco iyo wiilka Soomaaliga ah ayaa waxay isku darsadeen qarashkii arooska, way wada bixiyeen micnaha. Laakiin haddii gabar Soomaali a guursanaysid, dhaqanka Soomaalida waxaa waajib ah 100% in wiilka uu bixiyo qarashka arooska. Marka wadan walba adiga dhaqan gaaray leeyihiin, isku dhaqan maaha ummadoo dhan. Hindiya xataa 100% waaya, 100% gabadhaa bixinayso. Haddaba arooska marka waa aroos shidan. Waxaa laga daaray heesihii Soomaalida, heesihii oo sidoo kale dalkaasi Morocco, wax walbaa laga daaray. Maadaama laba dhaqan lakala wato, labada dhaqanba, labada wadan heesahooda waa laga daaray. Bal muuqaalka arooska oo cajiib ah, qaabka u dhacay, dharka ay wataan, hidiyaha dhaqanka wadankee waaye, waa labada wadan, bal la daawada. Muusikada hala yaabina, reer Morocco waa muusig u gaar ah dalkaasi Morocco dhaqankooda. Aniga heestan gadaala la mariyay. Dabcan Carabta arooska ku fiican yihiin, aad iyo aad ugu fiican yihiin arooska. Weliba markii wadamada Carabta kale ee kuwa Afrika soo xigo, Algeria kaleeto, sidoo kaleeto wadankan kaleeto Morocco kaleeto, sidoo kale wadankan Masar oo kaleeto, aad bay ugu fiican yihiin aroosyada.
ويا عدنان بالبعيبان يا فينا هو الشوكولا.
Okay, wiilka Cadnaan Laamiya waxay taagan yihiin huwa Cadnaan. Haye, muusikaa loo dhexaysiinaa marata kayamshi, muusikaa loo sii dhexaysiinaa. Haye.
يا فينا هي يا فينا هي يا فينا هما والعائلة يا فينا هما يا فينا.
Dabcan hala yaabin arooska Soomaalida u jeedin. Soomaali meesha muu badna wadankaasi. Waxaa jooga 40 qof oo dhankaas jaamacad ka dhigtaan, laakiin Soomaali deegaan ah wadanka Morocco way ku yaryihiin. Adig dad yaroo ganacsi u aaday iyo maahane, aad bay ugu yaryihiin, deegaanku ma aha. War aniga waxaa sugaya si Soomaalida waa maxay? Asxaabul Carabiyan unbaa maqlayaa heesahoodii, huba Cadnaan ardada yamshi ya af Carabi unbaa maqlaaye.
Dhabhaan wiilkan Soomaaliyeed reer Morocco ay u kala kiciyeen, aroos fiican ay u dhigeen. Anaga Soomaaliya daanana dhaqanka arooskeen waa in gawaari badan la isdaba dhigo. Carabtan saas maaha, waa la ciyaaraa, waxay ku tuuranayaan basashooda, basal ay cunaan mugta carabte intaasaa ka badan ayaga.
شطح مع الناس الخيل البارود الخيل هرسوا الارض تتخلصوا.
War heesii Soomaali nagu dhufta dee, waan daalnay. Heesii Soomaali nagu dhufta, waan daalnay. Carabiyan baa maqlay, wiilka Soomaali kale lama joogin arooska.
والله لا صح.
Wow, another level. Calanka Soomaaliya ujeedaa hadda arooska loo dhan yahay maanta dhan, calankii reer Morocco ujeeda be waa loo dhan yahay arooska. Marka heesta Soomaaliya rabnaa marka. Waatana hey aan u muujino. Oh my love, oh my love, oh my love, oh my love, oh my love. Hadda loo dhan yahay. Ah ah ah, ka bax. Waa ujeedaan dee, caalamka la jaan qaadna. Marka maalin waxaa ujeeda gabar Turki guursatay, hatana waa wiil Marocco guursaday. Ciyaartu waa 1-1, ha socoto. Adiga fariintaada commentiga waxay noo badanaa muuqaalka muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay maalinta idin wacnaato.